Sida Cali Macal Daa'uud ayaa arrinkiisii labadan beri labada ceed u fadhiyeen Habargidir iyo Shiiqaal sida wax laga yeeli lahay, oo markaana waxaa leeyahay Shiiqaal iyo Habargidir markaa waxay ku heshiiyeen inay diya qaataan, Sida Calina laga sii daaya xabsiga. Oo marka u dambeeyey waa dad ka agdhow halkaas ayaa weydiiyey, waxay sheegay in lagu heshiiyey in diya la qaato, oo Sida Cali Daa'uudna halkaasi maaragtay beesha Habargidir iyo beesha Shiiqaaleed ay ku heshiiyeen in arrintaasi dejiyaan, oo habeenaatay waxa toogasho ay ka dhexeenin, oo laba cidood ay weliga isdili jireen, diya iska qaadi jireen, weliga istoogan. Waxaa la aaday xaal masuur horaa la aaday, oo Shiiqaal namadoonadu waa isku imaadeen. Luul aabaheed waa joogay halkaasi, Sida Cali waalidkiisa waa joogeen, iyo macalla waxa laba qaraabadiisa. Waxaa lagu heshiiyey halkaas in diya la qaato oo labada cidoodna walaal noqdaan, sababtoo Shiiqaal iyo Habargidir weligood waa dili jireen, weliba gaar ahaan Shiiqaal iyo Salebaan oo weliga waa dili jireen, diyaal kala qaadan jireen. Laakiin maanta ilaa xalay waxaa warka u dambeeyay ka helay in Shiiqaal iyo Habargidir diya kala qaadan doonaan, oo wax dila haba yaraatee halkaasi oolin. Oo si Amaal waa ogeed in saddex mar lagu xukumo dil toogashaa, oo xaaskiisii in lagu eeday inuu gubay intaasoo beled xirnaay ee iska dawareega badan. Maanta heshiis rasmi ayaa dhacay in laba cidood diya qaataan, halkaasna xaalka lagu dejiyo. Dad badan ayaa dhegta u taagaya kiis ka soo bixi doona Sida Cali, oo qof walba wuxuu aaminsan yahay in Sida Cali la tooganayo aad diya qaadeen. Sida hore u sheegay Cabdicasiis wuxuu yidhi diya ma qaadano, laakiin aakhir nabadoonada Shiiqaal iyo wax alla wixii cuqaasha Shiiqaal ayaana ka dhaadhicin in diya la qaato, sababtoo inay ka dhexeen labadaas reer wax dila ka dhexeen oo diya kala qaadan jireen. Weligood ummadda 100 sano ayay ummadda iska dili jireen, diyay kala qaadan jireen. Maanta xeerkii hore u yaalay in maanta lagu dabaqo, oo maanta xeer ayaa la sameeyey, xeerkii hore u yaalay Shiiqaal iyo Habargidir in xeerkaas Sida Cali lagu daro, diya qaataan. Warkii u dambeeyey waa Sida Cali oo markaana diyo reerka qaadanayaan. Xaalkii oo sidoo kale isku bedelay, toogasho ayaa dad badan filaya, laakiin wax badan ayaa isbedelay oo diyo ayay qaadanayaan Shiiqaal. Habargidir iyo Shiiqaalne dad walaalaa oo weli dili jiray ay ahaayeen, diyo kala qaadan jireen oo dil ka dhexeen. Maanta marka Sida Cali marka xeerkii hore odayaasha hore u gooyeen ayuu maanta marayaa. Muuqaalka qabta sheergareeya oo arkii u dambeeyey waaye waa Sida Cali oo xaalkiisii markaani bariga dhex maraxay, tartiib jawi degan galay, maadaama labada heshiiyeen ku heshiiyeen inay diyo qaataan, 100,000 oo doolarka Maraykanka farta laga saaro ilmaha agoonta iyo meesha Shiiqaal farta laga saaro, oo halkaasna marka walaal lagu noqdo, isgacan saaro, wax dhibaato iyo diyo toogasho habeerta meesha ka dhicin. Gabadhaasna Luulna Allah u naxariisto oo janno firdaws Allah geliyo. Soomaaliya marka muuqaalka qabta meel gaarsiiyeen waa Sida Cali oo kiiskiisii markaana si macaan ku socda oo jawi degan. Beesha Shiiqaal iyo beesha Habargidir, weliba gaar ahaan Saleebaan, ayaa shirka u dambeeyey ku saxiixday, qalin ku duugay inay diyo kala qaataan, Sida Calina jeelka laga sii daayo, gabadhaasna loo faatixayo, reerkaas iyo ilmahaas oo agoonta ay ka tagtana lacag aqal fooqa jeebka loo geliyey. Waa war degdega, waa warkii u dambeeyey. Muuqaalka qabta meel gaarsiiye. Sida Cali dad badan ayaa kiiskiisa indhaha ku hayay oo weli dhogta oo sugayay wax ka sii bixdo, maadaama saddex mar ee maxkamadda gobolka, midda racfaanka iyo midda saraba, saddexdooda ay ku xukumeen, isku af ahayeen, ay ku xukumeen dil toogashaa, oo intaas sare xirnayo, xaaskiis inuu gubin lagu eedeeyey. Waxaa soo dhamaatay, way soo dhamaadeen. Heshiis qalinka lagu duugay in diil la kala qaato labada cidood Saleebaan iyo Shiiqaal ayaa ku heshiiyey, oo halkaas xeer hore ayaa u yaalay, dad ayay hore kala dileen, diya ayay kala qaateen. Sida Calina wuxuu mari doonaa sidii hore ee diya u kala qaateen. Waa warkii ugu dambeeyey aa keena dad ila dhexaad oo halkaas joogaan oo maaragtay gudaha shirka ku jiraan ayaa weydiiyey, waxay sheegeen in diyo la kala qaadan doono oo saxiixa lagu duugay, Sida Calina jeelka laga sii dayi doono. Muuqaalka la qabta meel gaarsiiye waa Sida Cali kiiskii u dambeeyey oo lagu heshiiyey labada cidoodna diya inay kala qaataan ay qalin ku duugeen. Luunle qof walba oo islaam oo muuqaalka daawanaya ha u duceeyo in Ilaahay hooyo maskiin ahayd janno firdaws Allah ka waraabiyo. Sida Cali wuxuu ku eedeysnaa inuu xaaskiisa gubay oo weliba si barar u gubay. Kulley anaga ma hubno, anaga ma ku dabaabi karno, laakiin muuqaalka meel gaarsiiye. Waxaa hubnaa keli in diyo labada cidood ay ku heshiiyeen, beesha Shiiqaal iyo beesha Habargidir, weliba gaar ahaan Saleebaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.